Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee magaalada Beledweyne oo maalin ka hor ay gelgeleen qaraxyo waaweyn oo ka dhacay. Marka la eego magaalada Beledweyne, waxaa saameyn xoogani ku yeeshay qaraxyadii ka dhacay maalinimada Isniinta ahaa, qaraxyadaasi oo gaarayay ilaa saddex qarax, waxaana sidoo kale markaasi saameyntooda laga dareemayaa gudaha magaalada Beledweyne. Waxaa burburay goobo ganacsi oo ka agdhowaa goobihii ay qaraxyadu ay ka dhaceen, waxaana ay sidoo kale ay saameyn ay ku yeesheen dad fara badan oo ku ganacsanayay agagaarka ay qaraxyadu ay ka dhaceen. Labada qarax ee ugu horreysay ayaana sidoo kale waxa ay ka kala dhaceen afaafka hore ee xarunta Lamagala iyo sidoo kale gudaha xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Qaraxa saddexaadna waxa uu ka dhacay agagaarka suuqa Bacadlaha Ragga, halkaasi oo saameynta ugu badan uu ka dhashay amaba sidoo kale uu ku yeeshay ganacsatada markaasi ganacsiyada ku lahaa halkaasi. Magaalada marka la eego, saameynta ugu badan ee qaraxyadaasi ayaana sidoo kale waxay noqotay mid markaasi shacabka ku nool gudaha magaalada Beledweyne ay saameyn ay ku yeelatay. Shacabka magaalada Beledweyne marka la fiiriyo qaraxyadan, waxaad moodaa intooda badan in ay xilli hore ay guryahooda ay ku xaroonayaan, maadaama aynan jirin ganacsiyo fara badan oo bartamaha magaalada ah iyo sidoo kale cabsi fara badan oo ay qabaan shacabka ku nool magaalada Beledweyne. Taliska booliiska magaalada Beledweyne war ka soo baxay waxay ku sheegeen in ciidamadii ammaanka sugayey oo ku sugnaa magaalada Beledweyne qaarkood ay ku maqan yihiin furimaha dagaalka. Sidoo kalena shacabka ayay waxay ugu baaqeen inay ka gacan siiyaan sidii markaasi loo sugi lahaa ammaanka guud ee magaalada Beledweyne. Taliya ku-xigeenka booliiska magaalada Beledweyne Bashiir Cadaani oo la hadlay warbaahintana waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay kaalintooda ay ka qaataan xaqiijinta iyo sidoo kale sugitaanka guud ee magaalada Beledweyne. Saacaddu marka ay soo gaarto 4ta amaba sidoo kale 3da galabnimo, shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay guryahooda ku xaroonayay, iyadoo aysan jirin dhaqdhaqaaqyo markaasi magaalada Beledweyne, iyadoona shacabku ay cabsi fara badan ay arrintaasi ay ka qabaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu soo saaray guddi ka kooban ilaa 8 xubnood, kuwaasi oo qiimeeya khasaarihii ka dhashay baaxadda qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen guddiga uu soo saaray waxaa ku jira guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, si ay usoo qiimeeyaan xaaladda guud iyo sidoo kale baaxadda ka dhalatay saameynta qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Qaraxyada ka dhacay magaalada Beledweyne ayaana sidoo kale waxaa ku dhintay ugu yaraan 30 qofood, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tiro gaarayso 70 qofood, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee ku sugan magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dhaawacyadaasi ayaana sidoo kale galabtii Isniinta waxaa laga qaaday magaalada Beledweyne, iyadoona sidoo kale la geeyey magaalada Muqdisho si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Xaaladda guud ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.